Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kaalmooy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sanaag iyo sidoo kale suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, oo soo saaray go'aan culus islamarkaana la wadaagay saraakiisha ciidamada beesha Warsangeli ee ku sugan deegaanada Shidan iyo sidoo kale Waqadaariya. Haddaba muxuu yahay go'aanka culus ee Suldaan Siciid uu u gudbiyey saraakiisha ciidamada beesha Warsangeli ee ku sugan Shidan iyo Waqadaariya? Waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale faahfaahinta qarax miino oo lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowladda Puntland oo ku sugan buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, gaar ahaan taliska Miraale. Waxaa ku geeriyootay askar aad u badan oo ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Waxaan kula wadaagi doonaa faahfaahinta qaraxaasi miine ee lala eegtay askarta difaaca dowladda Puntland, tirada ku geeriyootay, khasaaraha dhaawaca ee ciidanka soo gaaray. Guud ahaan xogahaas ayaan kula wadaagi doonaa intaynu ku guda jirno tabintan. Soo dhowow daawada, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay ee Kaalmooy Media, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka noo like garee, qaybta faallada ee commentigana aragtidaada ku dhiibo. Waxgaaga sidaad la socotaanba, gobolka Sanaag maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagneyd xasarad culus oo u dhexaysa ciidamada beesha Warsangeli iyo sidoo kale maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaqa. Xasaradan oo marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysay ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa socday kulamo xasaasi ah oo u dhexeeya suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, iyo qaybaha kale ee dhaqanka beesha Warsangeli iyo saraakiisha ciidamada, taasoo looga arrinsanayay xaaladda guud iyo sidoo kale sida markaasi looga hortegi karo iskudayga iyo duulaanada isballaarinta ah ee ay wadaan markaasi maleeshiyaadka beesha Isaaq oo taageero ka helaya maamulka Somaliland. Suldaan Siciid oo inta badan markaasi lagu tuhunsanaa in uu la safan yahay dhinaca Somaliland ayaa hadda u muuqda in uu markaasi uu isbedelay mowqifkiisa ku aadan gobolka Sanaag iyo sidoo kale aragtidiisa markaasi ah in gobolka uu noqdo mid madax bannaan oo beesha Warsangeli ay iyadu maamulkiisa leedahay, halka ay markaasi ku darsanaysana ay iyadu markaasi go'aan ka gaarayso. Haddaba Suldaan Siciid ayaa waxaa markaasi lagu soo warramayaa in go'aan culus uu soo saaray 24-kii saac ee lasoo dhaafay kulamadii xasaasiga ahaa ee uu la yeeshay waxgaradka kale ee beesha Warsangeli. Go'aanka uu soo saaray Suldaan Siciid ayaa waxaa markaasi lagu wargeliyey islamarkaana lala wadaagay saraakiisha ciidamada beesha Warsangeli, kuwaasoo ku sugan Shidan iyo Waqadaariya. Go'aanka ayaa waxa uu ahaa in Suldaan Siciid uu amarka madambeysa uu siiyey saraakiisha iyo ciidamada beesha Warsangeli ee ku sugan Waqadaariya iyo sidoo kale Shidan, islamarkaana ay amar u qabaan weerar kasta oo lagu soo qaado in si dhammaystiran ay uga jawaabaan, islamarkaana ay iska difaacaan, wixii hadda ka dambeeyana ay u diyaargaroobaan saraakiisha iyo ciidamadaba sidii ay deegaanadooda u xoreen lahaayeen. Hadalkan iyo sidoo kale go'aanka Suldaan Siciid oo markaasi aynu ka soo xiganay saraakiil ka tirsan ciidamada beesha Warsangeli ee ku sugan Shidan iyo Waqadaariya oo Kaalmooy la hadlay islamarkaana ka gaabsaday in magacooda iyo codkooda la baahiyo, waxa ay tilmaameen in suldaanka uu go'aankan marka uu la wadaagayay saraakiisha ciidamada ay markaasi ay ka muuqatay cara aad u xoogan oo uu ka muujinayo sida dhinaca Somaliland iyo madaxweyne Cirro ballankii ay la galeen ee uga baxeena. Suldaan Siciid ayaa dareemaya in shirkii Ceerigaabo ee nabadeynta ballankii lala galay looga baxay, kaasi oo ahaa in dadka markaasi deganaa magaalada Ceerigaabo ee ka soo jeeda beesha Warsangeli iyo guud ahaan beelaha Harti ay si nabadgelyo ah guryahooda ugu soo laabtaan, laakiin ballankaasi ayaan weli hirgelin sida markaasi uu Suldaan Siciid uu sheegay. Waxaana la joogaa wakhtigii laga tashan lahaa sidii cid kasta ee deegaanadeeda ay si nabadgelyo ah u noolaan lahayd, ciddii diidana tallaabo adag looga qaadi lahaa oo laisaga dhicin lahaa. Suldaan Siciid ayaa hadda u muuqda markaasi in mowqifkiisa uu wax badan iska bedelay kadib markii dagaallo kooban ay ka dhaceen deegaanada Waqadaariye iyo sidoo kale Shidan, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada deegaanka beesha Warsangeli iyo maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca maamulka Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaqa. Xiisadda ayaa hadda u muuqatay in marba marka ka dambeysa ay kasii darayso, iyada oo markan ay dalal waaweyn iyo sidoo kale gacmo shisheeye ay ku soo biireen xiisadda. Sida warbixinteennii hore ee saaka aynu idinkula wadaagnay, waxaa xeebaha markaasi Laasqoray iyo sidoo kale Waqadaariya laga arkayay maraakiib dagaal oo loo malaynayo inay yihiin kuwa uu Turkigu leeyahay. Sidoo kale hawada magarkaasi gobolka Sanaag guud ahaan waxaa maalmihii lasoo dhaafay dul wareegayey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida ay dadka deegaanka markaasi inuu xaqiijiyaan. Guud ahaan xiisaddan wixii ka soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaa. Aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sidaad u aragto Suldaan Siciid go'aanka uu soo saaray iyo sidoo kale amarka uu siiyey saraakiisha ciidamada ee ah inay difaac u diyaargaroobaan, sidoo kalena ay u diyaargaroobaan cid kasta oo kusoo duushay inay cashar adag u dhigaan.
Ciidamadana uu ku amray in wixii hadda ka dambeeya loo diyaargaroobo in la xoreeyo deegaanada beesha Warsangeli ee gacanteeda ka maqan. Sidee u aragtaa? Ma yahay go'aan saxa oo suldaanka wakhtigii loo habboonaa markaasi uu qaatay ama wakhtigii ku habboonaa uu Suldaan Siciid qaatay? Qaybta faallada nagula wadaag aragtidaada. Waa hagaag. Markana buraleeda Calmiskaad ee gobolka Bari. Buraleeda Calmiskaad ee gobolka Bari waxaa ka soconaya howlgal qaatay muddo sanad iyo 3 bilooda, kaasoo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku baacsanayaan firxad ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish oo goor hore lagu jibiyey dagaalkii furimaha lagana saaray deegaano badan. Sida xogaha ay nagu soo gaarayaan, maanta howlgalle ay sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa difaaca dowladda Puntland oo ka dhacay meel aan ka fogeyn taliska Miraale, waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada howlgalka ku jiray lala beegsaday qarax miina, kaasoo ay ku geeriyoodeen tiro ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland ee iyagu howlgalka markaasi ku jiray. Qaraxan miine ayaa waxaa markaasi lala beegsaday gaari Cabdibilaah oo ay saarnaayeen ku dhowaad 12 askari oo ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Sida xogaha ay nagu soo gaarayaan, waxaa qaraxaasi ku geeriyooday ku dhowaad toddoba askari oo ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland ee gaariga Cabdibilaha la socday, halka tiro kalena markaasi dhaawac uu soo gaaray oo gaaraysa ilaa iyo saddex askari oo markaasi ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Qaraxan miine ayaa waxa uu noqonayaa inta markaasi lagu guda jiro sanadkan cusub midkii ugu khasaaraha badnaa ee lala beegsado ciidamada difaaca dowladda Puntland. Horey qaraxyo miino oo loola beegsaday saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa ka dhacay buraleeda Calmiskaad ee gobolka Bari. 2026-na waxa uu noqonayaa markii ugu horreysay oo qarax miino lala beegsado ciidamo ka tirsan kuwa difaaca dowladda Puntland oo iyagu howlgal markaasi ka wada buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo howlgalkan markaasi qaatay muddada sanadkii 3da bilood ayaa waxaa markaasi uu muuqdaa in guulo isdabajoog ah ay gaarayeen maalmihii ugu dambeeyey, iyagoo sameynaya howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Muddadii sanadka ahayd ee 2025 oo howlgalka uu socday, ciidamadu waxay dhegta dhiigga u dareen firxad badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda firxadka. Sidoo kale waxay gacanta ku soo dhigeen tiro kale oo maleeshiyaadkan ka tirsan, waxaana weli ay ku raad joogeen firxad yar oo kooxdan markaasi ka tirsan, kuwaasi oo baxsad ah kuna dhuumaaleysanaya qaybo ka tirsan buraleyda Calmiskaad, gaar ahaan togga lagu magacaabo Balaade. Ciidamada saraakiisha markaasi u hadashay howlgalka Calmiskaad iyo sidoo kale qaraxii maanta waxay xaqiijiyeen inuu ahaa qarax khasaare geystay, laakiin weli markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland wax war ah oo rasmi ah kama soo saarin. Sida markaasi la ogyahayna, ciidamada difaaca dowladda Puntland inta badan kama hadlaan qaraxyada miine ee ciidanka lala beegsado, iyagoo markaasi u arka in haddii ay ka hadlaan ay tahay buunbuunin iyo sidoo kale in markaasi ay buunbuuninayaan dhibaatooyinka firxadka ay u geystaan maleeshiyaadka kooxda Daacish ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Bishan markaasi aynu ku guda jirno ee bisha saddexaad ee March 2026, ciidamada difaaca dowladda Puntland waxaa la arkayey kuwo markaasi ka soo baxay buraha Calmiskaad oo ka cabanaya muddo 4 bilooda inaysan wax mishaara qaadanin. Waxaana warbixin shalay aan halkan ku baahinay kasoo muuqanayay ciidamo sheegay inay kasoo baxeen buraha Calmiskaad sabab la xiriirta inaysan wax mushaara qaadanin ku dhowaad muddo 4 bilooda oo buraha Calmiskaad ee gobolka Bari ay ka howlgalayeen. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa hadda markaasi waxa ay wajahayaan caqabado kala duwan oo iskugu jira firxadka kooxda Daacish oo iyagoo qaraxyo la beegsanaya iyo sidoo kale in markaasi ciidamada aysan helaynin mushaarka ama xuquuqdoodii askarinimo ay ku lahaayeen dowladda Puntland. Lama oga ilaa hadda markaasi dhinaca dowladda Puntland sababta ciidamo ka tirsan kuwa difaaca ee howlgalka Calmiskaad ku jiray muddo 4 bilood ay mushaar la'aan ku noqdeen. Ciidamada shalay cabashada muujiyey ilaa hadda dowladda Puntland ayaan ka hadlin. Wasaaradda amniga, wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale madaxtooyada dowladda Puntland ayaan dhankooda weli wax war ah markaasi ka soo saarin. Howlgalka Calmiskaad ayaa weli markaasi sii soconaya, iyada oo ciidamada markaasi hadda ka soo baxayana ay ka dhigan tahay in howlgalka markaasi uu wajihi karo inuu gebi ahaanba uu hakad galo, maadaama ciidamo fara badan ay ka soo baxayaan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararka qaar aynu helen waxay tilmaamayaan ciidamada maanta qaraxa miino lala beegsaday inaysan howlgal ku jirin, laakiin ay ahaayeen ciidamo doonaya inay kasoo baxaan buraha Calmiskaad, kuwaasoo iyaguna markaasi ku biiri lahaa ciidamada cabashada ka muujinaya mushaar la'aantii in markaasi ay waayeen xuquuqdoodii askarinimo. Guud ahaan wixii kasoo kordho qodobadan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka laysar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga nagula wadaag sida aad u aragto gulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland, qaraxa miine ee lala beegsaday ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland iyo xuquuqdooda markaasi ka maqanba sida aad u aragto. Haddii aad horey noola joogtood ku mahadsantahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like garee, aragtidaadana qaybta faallada ayaad ku dhiiban kartaa qodobada Sanaag iyo sidoo kale Calmiska.